Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitaha sharafta leh ka dhawda warka hirabaneed wartar karnaaday xiraabana maaxda taariikhdii kiidinta tumilita bili saddexaad 2025 doorkii sinka guulidaas aan sinkahay weybaa ku mid ee xildhibaan Cabdiqaadir Jookar oo ka mid ah golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weyba usilagsan ka jawaabayay warbixin iyo markaas Arlaadi Media ee baahidii taasayto iyo markaas ka hadalaasay barakacyaalka beledka Baydhabo ee dalbadayan biidhaamin iyo weliba raashin gargaar ee intiyo markaasay tahay lideersi awastamo iyo beledka Baydhabo ka dira warkaas.
Siduus haniin boogday oo dhiirigelinta le argaasan siisin hata bulshada oo biyo buysadahayd usanka deeqay oo usniinshaan.
Baahiyowkii Arlaadi Media iyo baahidi dhibaatada biilaan ee meelan ku jarta walaysi deegaan ku jawaabay xildhibaan Joker oo kumid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaas oo booyada biyo uusan ka talagalin dadkan ka tabaaradaysan kaamkan Garasiin oo kiyaala dhanaga tukada beledka Baydhabo uusan ka talagalay inuu uusan ku faa'iideeyo boqolaal shay oo ka nool kaamamka shalgadiisan oo uu kaamkan Garasiin isku mideeyo ku faa'iideysay biidhaamyo kun uu xildhibaan Joker sameeyay. Meelin wali ka jirtay dhibaateeda hoogan, balse geedka wali taale farxad weyn maadaama ayuu ku baxeen oonka iyo biilaanta meelin ku jirtay saacado ka hor. In koreen wali kuma hadnagay dadkii ku faa'iideysay ku mid yihiin dagaalka aana soo yoo sheegay in xildhibaankeedu kuma hadnageen tallaabadan uusan ka gurmad.
Xildhibaan Joker hana boogay suusanin boogay xildhibaano kale ee ininka deydi doonan yaan malaye sadhagsile lahan ku jawaab doon intan isan arga haytan dad walaaladin oo dhaban oo an haysan baadan haysan baad an haysan hataa halay wali argay lan oo arday masahuurana ma afursana leh kabacdisha kale hatan masahuurana leh waa tan un hanakeeday oo un arday warbixintan gudbin yahayti xildhibaankan arday eedaas dhagsile yahaninku ku jawaabi xildhibaanadan kale oo Koonfur Galbeed oo dhan inay ka jawaabi doonaa wayaan. Marka insha Allah Ilaahay san barakay aduuka alisiin ku qabada.
Walaalayaal, kolley xildhibaan Joker salaamantiin salaamba adija kolley ilwal aragaas ilaalo ku dhanta masaakiinta inta roogda arago hayta dhibaataysinyin kolley antii haddahana boogoteen Ilaahay keerkiin badi anti dhimangna sugudaana le badan ahaayaa masaakiintan inta roogda Ilaahay ma aragna walay garaamkiin asinka garab gala una dadkii shacabkii oo isan koreer Koonfur Galbeed isan shagay fadeenana masaakiinsanna maysiinku fadaana hadda hana geysideen biyoogi baadkiina hanainka dartan goli lilambaanyiha ka dartan walay tabartinga garaamkinga isiinba ma aragna walna niiskahayn malaska eeda ani masaakiintan hala tiirtan.
Xildhibaan Jokara yaa hana boogadi usii walaaladiis mahadsantiin lagan adhama siinka weela adduunyaani boogateena aakhiri raaxee adha siinka bedele mahadsantiin walaalayaalow. Bii baada aan baahnayn, beesada aan baahnayn, ba'da aan baahnayn, waliba hata bani aadan isticmaalaya aan garaabsanayn hana boogateen 114 salaantiin ee mahadsantiin walaalayaalow magan adla walaal jar jisa kale.
Unagoo kayna dhabkayna hakudanqadi ya biinin sheeni maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay dartiis yanin kishaan, Ilaahay dartiis Allahni waraabi, Ilaahay dartiis Alihi kadhoor sadaqadii libaasadi intii una walaalmanananeenka boogadi mahadaasiin ku hayna laakiin dhabanayna iskoolka dugsiga owlaadayna biyo kardhagaale weysada waraabka 80 jarka 90 jarka hamaladan aroordhanaay eed eeda mahadsiin ku hayna mahadsantiin mahad Ilaahay leh tikadeegoysin isiin Ilaahay siinka guulay Alihi kaweel unuuna aakara jana adduunya rooy Alihi neesii faylana mahad wiinga siin ku hayn walaalada inuunan dhabgabnani shanta aslaantamada biyo ku bilawdaasi diintana Muhammad biyo yaa ka bogyaal madid biin hayn dadka dhambilan dhaahir ama lahaada fan eedii eedan siinka mahadsan.
Dhanisha xildhibaan Joker iyo uusan ka baagi dhammaanba ganacsatadii lan kasta Ilaahay wasi inuusan gurmada dadka meelan ka dhibaataysan oo uusan tilmaaminayin dadgeeka biyoon shireed yoon ka filnay waana baahanyiin nolol kale.
Wala kala ana eedanka sii dareegadiya way haytay weyse wal un weyse qaadaan malle madi isan arteen biyo aan hadda hasiin deeri macnisha ma inaan walwiin siin shaani laakiin way waaha ini ana siin kuma qonaada ya ilhumaati. Marka reed insha Allah bi idnillaahi wal al wala an Ilaahay isan ha inka dhiibano sida anka dhaqsiya badan ya hasiin la deere mar kastona hasiin la deere doon hoob Ilaahay.
Ana way ka mid ahaa unag isan dhalen yaa ku mid ahaa, ana way ku mid ahaa walaal isan siin la dhalad yaa ku mid ahaa. Macnaha moqonaashaha lafaaga lesin kuma quma qalbiga isin siin la bari galahay inta siin la roog. Tan kale, walaalo muxsiniinta eh Ilaahay galantiyo walgeli way ka codsadaane sida gaarka ee ganacsatada ini kaamkun geega qaylaha kuweerti, yani qayle eed un kululaha kuweerti. Way waa haddii un saka fiirsanaan Ilaahay baa nii iqaabe xaqiiqu. Yani marka way lan baahanya lan alla lanka Ilaahay galantiis wal hageli. War haddii aad $10 haysata, nus dollar aad qof walaalka ee la qiibsata, lanko kalena usiina nusko mayl eraay USA la qiibsata, sheekha irbed aruurti masaara nagadaas walwiinga gooyasa. Marka doogma dheereeyaw walaalayaalow, Ilaahay noobii dhibaatadu insha Allah. Ganacsatada Koonfur Galbeed ijaaliido waan sheegane inni hala deeran walaalnyosho in sheeg ada wal alla wala iyo awoodan hala deeran biyo baadka lan walba wala isa hala deeri karo in yasto haroor la sheen walaalnyoga an sheen. Wabillahi tawfiiq.
Awistimow warteel Karlaad, Baydhabo.
In ka badan 100 xildhibaan iyo weybahayo ka horjeesatay warqadii xubinka saaranowka minka shacabka uusa sameeyay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waana ka sameeyay xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib.
Waxaanu doonaynaa inaanu u dirno guddoonka baarlamaanka baaq ku aadan xildhibaan Xabiib oo uu ayaamahan xasaanadiisa uu leeyahay waan ka tuurayaa xilka. Sida aan ognahay ummadda Soomaaliyeed, xildhibaan Abiib waxa uu habeen iyo maalinba isu taagay inuu ummadda Soomaaliyeed u bandhigo musuq maasuqa ay samayso xukuumaddu. Mudane guddoomiye, haddii aad ku dhaqdo arrintaa, xilkaaga ayaad ku waayi doontaa.
In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaalka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weybayo markaas ka horjeesadeen waana sharci darro ka tilmaamina xilka xayuubintiisa laga sameeyay xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan mudanayaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geedka gelinkii hore warqad uu saari gudoomiyaha minkisheebka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasayta uusa ka sheegay inti markaasaytii xubinnimadii baarlamaanka uusa ka lahay xildhibaan Doctor Abiib inuusa markaas waay waana kursishay lambaahanyo inti laabuuhi hoob 201 inti markaas qof kale oo uusa bedelo xildhibaanimadaas iyo markaasaytii hay-ado ka shaqa le uusa andari gudoomiye Shaada Maxmed Nuur Shaada Midoobe. Intaasaytii kureed weyba markaasi wiin hadalhayn badan yaan dhaliiday warteelada iyo qobsaday fariimo markaas xildhibaanada iyo isla wadaagayeen, taasaytii iyo markaas lahaka ka horjeeda waana sharci daro laka ka tilmaamay xildhibaanada baroosho gaarka iyo markaasi hadhikan iyaguna markaasi wiin iyo ka horjeesadan warqaduusa saaray gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shaada Maxmed Nuur Shaada Madoobe. Intaasaytii kureed 106 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weyba iyo saareena warqad iyo ka horjeedaan intii gudoomiyaha golo shacabka uusan awoodinin lahayn intii uusan markaas xubin ka mid ah baarlamaanka uusan ka saaro kor, waana dastuurka iyo xeeroosaadka baarlamaanka milnoonka qornayna. Gudoomiye Aadan Maxamed Nuur Shaada Midoobe iyo weyba uusan cuskaday qodobo dastuuriya iyo weliba xeeroosaadka baarlamaanka Soomaaliya, meele xildhibaanadan iyo daliilsadeen yoona xeeroosaadka iyo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa hata majarta sharci yaqaano iyo weliba qof markaas mada banaan oyo markaas ka hadalay. Ha yeeshee xildhibaanada baarlamaanka iyo weyba markaas iyo dhatiyo iyo iska haysadana qodobada dastuurka iyo weliba xeeroosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Horey weyba markaas minka aqalka kore baarlamaanka Soomaaliya iyo markaas warqad saas hata uusa gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi uusa horey hansaari waanuuse markaasaytay darajada uusa ka kaxayubiyay sanatar ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamaca, taasaytay oo markii dambe ra-iisul wasaare ku-xigeenka usuuna diidi, iyadoona markaas qaar ku mid ah mudaneelka baarlamaanka minka koraad yoona siwiin ka horjeesan arrintaasi, waana ka tilmaamento sharci dare, waana gudoomiyaha uusan awoodnaantiisa xubinnimada uusa ka qaada senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Tan ya weybayeena markaas hindhola ku wada haya si ay markaasan dhaqan gala doonta, taasoo markaas gudoomiye Aadan Maxamed Nuur Shaada Midoobe warqaduusa saaray iyo warqada xildhibaanaduusa ka horjeedaanba. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho. Wasaaradda Umuuro Bulshada iyo weybayo markaas beledka Muqdisho ka dahfureen nidaam lanka talagalay lan shaqeeyaha iyo weliba shaqadoonka kaasayto faa'iido weyn ka jarta bulshada Soomaaliyeed. Amisha Ibraahim iyo faahfaahiyasa qodobkaas.
Wasaaradda Shaqada iyo Muro Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo geedka beledka Muqdisho ku qabatay munaasabada afaaftay Nidaamka casriga ee iska hirowga lanshaqeeyaga iyo shaqadoonka oo ay barnaamij muhiim ee bulshada Soomaaliyeed. Munaasabada ayaa ku qeyb galay wasiirka wasaaradda umuuro bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin kale ee xubno ku dareeray beela caalamka. Anka horeyn wayba kulanka ama afaftigu ku duwahay qaar kumid ee wasiiradii, xildhibaanadii, siyaasadda, mas'uuliyiinta ku qeyb galay munaasabada oo weliba ay sheegeen in uusa muhiim iyo nidaamkan casriga ee iska hirowga lanshaqeeyaha iyo weliba shaqadoonka.
Loo shaqeeyaha iyo qofka shaqadoonka ah waxay ahayd madal aan aaminsanahay inay muhiim u ahayd bulshada, muhiim u ahayd dhalinyarada. Aan aaminsanahay madal soo daahday, balse Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii soo daahaa kheyr ku jira. Marka waxaan aaminsannahay inay kheyrka noogu jiri doonto haddaan nahay dhalinyaradu.
Arrimaha bulshada aad ayaan u bogaadinaynaa, maxaa la lahaay, hal abuurkan wanaagsan oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed u soo bandhigeen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaynaa, hadda wixii ka dambeeya aan ku tartanna aqoontii akhlaaqda. Haddii waayadii hore si kale loo tartami jiray, hadda kadib maxaa la lahaay tartankeena waxaa waaye cilmigaan ku tartamaynaa. Waddankana waxaa waaye waxaan idinku bishaaraynayaa shaqooyin badan imaan doona mar dhow. Xukuumadda Dan Qaran waxay dadaal dheer ugu jirtaa in waddankan khayraadkiis la soo saara, shidaalka aan soo saarna. Marka dhalinyarada shaqo la'aanta ee meelaha maxaa la lahay hadda shaqooyinka raadinayna, waxaan rajaynaynaa in shaqo fiican oo aqoontooda iyo khibradooda u dhiganta in waqti dhow ay heli doonaan.
Shaqada waa in laga baxaa yaa ku keenay. Adduunyada markii saddex loo qaybiyo, waxaan ku jirnaa yaa ku keenay, yaa ku keenay. Maanta inaan ka baxnaan rabnaa. Maxaa taqaanaa? Waddamo waxaa looga shaqeeyaa waddamada waaweyn sida America oo kale. Qofka shaqada ma lahan, wuxuu u baahan yahay shaqo kasta uu yaqaano inuu ku shaqayn karo. Markaad Yurub timaadina waxaa lagu weydiinaa: maxaa certificate haysataa, maxaa diploma haysataa, maxaa bachelor haysataa, maxaa PhD haysataa, maxaa master haysataa? Laakiin Africa waxaa la yidhi yaa ku wado. Marka yaa ku wado inaan ka baxnaan rabnaa Soomaaliyaan.
Programmo iyo noocan oo kale ah ay wasaaradaha noo soo ma taqaannaa runtii aan oversight-ka guddi ahaan haddana aan ku leenahay noo soo bandhigaan. Waxaan dhihi lahaa platformkan waa platform uun araajida lagu gudbisanayo. Marka waxaan rabaa wasaaradda inaan ku dhiirageliyo inuu noqdo platformkan platform oo government own inuu yahay, wax wasaaradda mataqaana iyo dowladda ay leedahay inuu noqdo, oo macluumaadka meesha la marinayo runtii macluumaad dowladda ay verify gareyso, mataqaana xogtiisa laga baarantagay inuu noqdo, oo wax walba oo runtii aan la doono aan la iska marsanin. Hadda sidaan ognahay waxaa jira liigan fara badan oo dhalinyartii Soomaaliyeed aad ugu daaleen oo ay shaqo mataqaana mar walba ku codsadaan, haddana mataqaana codsigooda meel uu ku dambeeyay ayna garanaynin. Taa waxaa sababaya in liingyada jira ee hadda shaqada lagu codsado ay inta badan yihiin liingan mataqaana meel loo raacdo aan jirin runtii, oo dadka qaar laga yaaba inuun ay ujeedooyin kale ka leeyihiin.
Horay isugu hawshay in barnaamijkan oo kaleeto ay samayso, laakiin barnaamijkan waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu muhiim u yahay, inuu yahay barnaamij ay dowladdu maamulayso oo dowladdu ay gacanta ku hayso, gaar ahaan marka ay timaado waxa la dhaho daatada ama privacy-ga dadka muwaadiniinta. Qofka shaqada doonaayo privacy-giisa in la ilaaliyo, xogtiisa, aqoontiisa iyo cidda uu ka doonayo ayna noqoto wax free ah oo aan musuq maasuq ku jirin, oo ay mihnad ku dheehan tahay, oo qofkaasayto lagu dooranayo ama uu wax ku raadinayo meritkiisa wax ku raadinayo.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda umuuro bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya waana xildhibaan ka tirsan golo baarlamaanka tumi koowaad Yuusuf Maxamed Aadan yaa xiri munaasabadu sugana sheegay inay ka shaqeeyo doonaan koranqaadowka nidaamka muhiimka ee bulshada Soomaaliyeed.
Laakiin maanta waxaan joognaa xilli aan la soo galna waddamada deriska, aan la soo galna BLA and bilateral lab agreement oo ka jawaabaya baahida dhallinyaradeen oo haysato dhanka shaqo la'aanta. Not only kuwaas le ma ahaane, kuwa dibad ligeena le ma ahaane. Waxaan kaloon maanta aan ku guuleysanay inaan dhisna system mala online job portal ood ka warqabtiin mahala oo ahayd keliya Xarumaha private sectors kaalintiin ayagaa qaateeneed, laakiin maanta waxaan si tartiib tartiib aan la wareegaynaa maala roolka ay leedahay wasaaradda. Waxaana fursaddan ugu faa'iidaysanaynaa maala private sectors oo leh maala ka shaqeeya maala dhanka online job portals ka shaqeeya. Waxaan rabnaa maala ayagana maala waan u mahadnaqaynaa, waqti waxay nagu kaalmeeyeen ama nagu saacideen oo ay adkeeta dadkeena inay helaan maala ama meel ama system dadka ay apply gareeyaan. Marka waa maasti.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulidayaal, inta soo baahan londoorka gudaha warkee raabaneeda wartaalka rala londoorka banaanka wayba usay Maraykanka waybayo markaas duqeymiyo ka fuliyeen Yemen. Xuutiyiintii waybayo sheegeen intii inka yaraan 13 qofood iyo markaas rayid iyo ka dhimadeen duqeymo diyaarado Maraykanka iyo markaasiytiyo ka jeesadeen. Walxayka dalka Maraykanka Donald Trump iyo wayba uu markaasi wacd uu ka maray intii uu adeegsado doona xoog military ilaa iyo markaas Xuutiyiinta iyo ruujan weerarada iyo markaasiytii iyo ka hayaan maraakiibta ku sugan badda cas. Walxayka dalka Maraykanka Donald Trump iyo amarku CB duqeymo cusub ee kaasiti oo laka qaaday Yemen Sabtagii, iyadoona markaasan ka yaraan 13 qofood la sheegay intii markaas laka dilay howlgaladan socda kora maalama. Trump iyo wayba uuse ka dhawaaqay duqeymo kadhin ee Xuutiyiinta, usoona markaasiti ka jawaabay go'aanada ee ka eedan inay markaasiti riidan bilaa weerarada iyo ka qaadayaan maraakiibta ama maraakiibta xamuulka ee hanasiti iyo markaas maraayo wadada Langordo badda cas. Waayahay guulidayaal, guud ahaan milisita ka gebgabo warkii rabaneed wartalkana warkadii soo ka jarweysin diraysa wana sasarana Ibrahim Cabdullahi Injineer Cali Sanaa tantin dibun ku kulman isku doonsin kataana saaseeman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.